Howlgallo qorsheysan amnigana lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo wehelinayaan kuwa maamulka degmada Wanlaweyn waxay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmadaasi, kaasoo lagu soo qaqabtay kooxo burcad ah oo dadka dhici jiray. Howlgalka oo hogaaminayaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa degmada Ismaaciil Sheekh Abuukar iyo taliyaha ururka 64aad guutada 7aad qeybta 60aad Taliya Halac iyo taliyaha ururka daraawiishta degmada Wanlaweyn Taliya Cali Kuuj ayaa waxaa laga sameeyey tuulooyinka Gololey, Siigooley, Masiirey, Buulacajuusa, Lamagaras, Qandhoole iyo Booraan. Intii howlgalka uu socday ayaa ciidamada waxay kusoo qabteen dhalinyaro ku howlaneed far burcadnimo, kuwaasoo ciidamadu ku rajoogeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha burcadda ah, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho ka keenayeen shacabka ku nool deegaanadaasi. Bilihii lasoo dhaafay ayaa shacabka ku nool deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanaya, taasoo ay keentay in ciidamada ay howlgalka sameeyaan.